Ninkii col og oo xumaan og oo taarikh foolxun og oo dhibaato ninkii wato og, Ilaahay baa ka jawaabi doona, Ilaahay wejigiisaa ka jawaabi doona, adduunkana khasaaruhu gaari doona. Annaga haddaan nahay Samawadal ilaa kutoka Masalaani iyo meeshan, markaan runta kuu sheego, kabtan waxaan fadhinay daraad meeshan haddaad arki adinkoona noo imaanin, annaga waxaan ku dhawaaqnay oo isku raacnay nabadgelya.
Caafimaadki waa nicmo, qofkii waayo unbaa garanay nicmadii caafimaadka. Marka ammaanka waa nicmada kolkuu Ilaahay qofka siiyey islaamnimadii waxa ku xiga weeye amniga ma artay.
Xoogaa sonkortaa ugu yar kacdoo odayna waanahay oo 80kii dhammaaday. Ani sanadkayga waa 80, cimrigaygana halluuqo baan ku bogay. U yaraanta ilaa 37 sano waan deganaa. Geedaha markii la gurahayo dhulka la astaameysanayo dadkii degaan ku jira. Naxdin badanna way isoo martoo waan aqaan. Hooyaday xabad baa lagu dilay magaaladan ay ku xabaalanta. Sidan waa laga iimaan badnaaye, kol qofkii dilay haddaan la arkaynin wax wuu i dilay la dhahay ma jirin. Magaaladaa la dhici jiray habeenkii, dukaamadaa la guran jire. Sidaasoo kale habeenkii ku dhimatay. Ma wiilkaa lacagtiisi kaan baa la yiri. Habeenkaa magaalada waan ka dhacay, xabaddana waan maqlahaye. Riigmay baan jooga, cidkaa kacee. Laba reer baa ii deganeed, 16 ilmood baa magaaladan iigu dhalatay. Aabbahayna xabad baa lagu dilay, walaalkayna xabad baa lagu dilay, aabbahay da'dii ku xigtay kuu dhalana waa lagu dilay. Intaba meedkoodaan dhaqe. Marmar waxaan dhahaa igu waxalaaba egan intay duqayda ku dhaleen lagu dila waad gaadhee may kuu dhugumato duqaydii oo jannada iska dhex fadhiyaan aad u tegtida. Alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shayin aad ka qayb geshida. Niman yahow, wax badan baa jira ama wax badan baa nagu dhace. Muxushmuha sanataha iyo MP-ga Gaarisa Township baa noo fadhiisteen, waad ogtihiin. Isagii baaba fadhiya. Waan kala sheeganay, wax baan u sheegnay. Aad baan nabad u rabnaa. Inaan nabad rabno waxaa ku tusi wixii aan isku ogeyn markay dhacdo imaata waan ka baxnay. Wixii maalinta aan wada sheeganay waan daadinay. Maalinta dambe maanta nabad unbaa la ismaqashiin hayaaye, yaan waxaan sheegani doonaa fiicnida aan qabno. Ninkuu Cawdaq la dhashay inuu nin fiican la dhashaan maalintaa sheegi doonaa, oo nabad jecel oo wax quur badan oo fiican.
Waxaan maqlay nin baa asagoo sodohdii la joogo yuu dhuusay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sodohya iska wada, ani dabadeyda waa isku dambaynaaye." Kolley waxa dhacaayo iyo dhexdeenna waxa ka dhacaayo ee fidmada ku wado, kolley madaxda iyo wixii quman araggeeda wuu yeelan doonaa. Waxaad ogaatiin horta idinkaa walaal, idinkaa ishuraynin. Talamogo magacana hadda ma bilaabanin. Qadiyaddana mar walbaba way dhici jirtay, laakiin raggii xallin jiray wuu dhammaaday. Allaha u naxariisto. Waxaa ka dambeeyey adeerkay Maxamed Yuusuf. Intaasoo qadiyad baa isla galnay, hataa Safiyo kolkay ahayd MP-ga oo Gaaris ka dhacday. Wax meel gaari jiray ma jirin. Wixii oo dhanba maro hoosteed baa lagu dhammayn jiray. Laakiin raggii qiimaha badnaa kolkuu tegey, wixii inuu bannaanka u soo baxa yay noqotay. Kolley Ilaahay inuu noo soo saaraa laga yaabaa beddelkoodii rag booskii buuxiya ama dad buuxiya.
Samawadal ayaa soo qaaday, gaariyaal ku soo qaaday. Uu dhe dad baa iska jira shaydaan ah oo shayddaanka maaragta iska dhibaato xamaasaa iska jirtaa. Sidaas xag loo geeyey. Aniga nin Shuceyb lahay meesha ku jiro waan la hadlaa habeen kastaawo. Weligiis ma kasaya, laakiin waan la hadlaa. Xaaladooda dhan waan ka warhayn. Odayaashana Samawadal hor iyo gadaal ayaa u soo baxayeen, xaaladooda ka warhayn, xoolahoodna Samawada haayaa. Hoda saasaa walaal u nahna, ogaada.
Haddii wax naga hadlaabay, maxaan u lahay nabadgelyadan ku dadaalayni. Kusba shaydaan badana iska jira, dadka xamaasaa iska jira. Saasaa maaragtay yaa meesha u tageen, Samadolaa geeyey sifa nabadgelyadooda aan ku xaqiijino. Hadda maxaan leenahay, annaga diyaaraan nahnaa, waqti kastaa waan diyaar nahnaa, garabkiinaan taagannahay. Maxaan rabaa inaan u sheego culummada, madaxda Siiwaaq iyo madaxda Samado waad la hadal. Annaga waxaan ku tashannay inaan wada hadalno. Hadda markaan noqonno, insha Allah, usbuuca soo socdo waa wada hadlaynaa, waa wada fadhiisanaynaa. Anigana xagga waqtiyaasii wada, anigana intaa ka soo hadlaynaa. Hal meel baan isku imaan doonaa insha Allah. Soo waxba waswaasa qabina. Gaaris annagaa iska leh, Ogaadeen baa iska leh, Soomaali weyn baa iska leh. Nabadgelyada waan ku qasbanna annagoo mas-uuliyiinta ah. Soo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maaragtay markaan inta ka baxno, walaalahan inaan soo sii dayno, security aan la hadalno, ka bacdi xagga la geeyo, tacsiina nala aadin dadka maarata walaalaha laga dhintay, anala soo booqdiin aan iga codsanaynaa. Securityna waan ku attach garaynaynaa. Annagoo madaxan qaadanay arrintaas, anagaa qaadanay inaan maaragtay garab taagana walaalahayna. Waxaa nugu qaadatay, wax inuu ku dhici doona nii sheega insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Sema mengi, tumeongea, tumekubaliana wote ya kwamba kitu muhimu ni tuweke amani, tukae chini na tukae na majirani zetu na amani. Na tumekubaliana kwamba pia bado iko mazungumzo, wazee wanaendelesha Garissa, na hii kazi ya mazungumzo tulianza kitambo. Nafikiri chairman anafahamu, chairman Mzee Awes Adeer pale, tulikuwa tumeanzisha mazungumzo sisi, tulikuwa tumeanzisha mazungumzo, lakini bahati mbaya hii ajali ikatokezea. So tutaendelesha mazungumzo inshallah, lakini tumeongea na watu wa Hulugho, wako tayari, wako na amani, wamesema watawekesha amani, wametupatia ahadi. Na kitu moja, mimi singetaka wale family ambayo wako hapa Hulugho, family ya Sinwak, kwenda mahali yoyote. Hii ni nyumba yao, hii ni ardhi yao. Sisi tunataka wabaki hapa hapa na amani, na wazee wametuhakikisha